الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، ونبرأ من كل حول وقوة إلى حوله، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، إخواني في الله، موضوع geek haddii Ilaahay ogolaado mayba ninka saabsanyaa almuxaasaba, muxaasabatu nafsi, nafta in la xisaabiyo, qowlan iyo ficlan, ficil ahaan iyo in lin xisaabiyo, qowl ahaan lin xisaabiyo. Bilan haddii ka jarno oo numarahaynu geeka 16 bilan Dilxija, bilaas may buu ahaa dhatii acmaal fara badan la suubiye, acmaal waweyn eh, sida xajkii oo kale iyo acmaal kale oo fara badan, sida yowmu Carafa ya ka dhex jara. Sidaasoo kale bilantan hadduuna ka dhex jarno may bua bilinka dambeyti sanadkii hijriga eh. Hijriga may ku bilaaba bilo oo Muxaram eh, bilan may bua bilinka dambeyti sanadka dhammaadayo. Sanadka markaa haddii ha wareegdo 12 bilood, dadka oo ganacsatada iyo dadku dhahayan xoola may bua xisaabtamaayaan, isfiiriyaayaan, walaal wali nuqsaange iyo waliba salama khasaare isku fiiriyaayaan. Sidaas oo kale qofka muslimka ah korshay mayba aha inii naftiis xisaabiyo muddo ka bacda, saacad ka bacda, maalin ka bacda inis xisaabiyey oo dib inis fiiriyey, wali islaan abuurina fiiriyey, wali qobsamina fiiriyey, wali inin qobsanana fiiriyey, meel laku haayo meelkaasi isun ogaada. Nafta may la ogsoonyaa mayan iradaase shahawaadka iyo walaa jeelle yaa in badan iradaasa. Haddii marka nafta lin xisaabtagna oo lahan reeba reebayna hortee lin isku dayo oo ta'kulu wa tashrab nagata naftaas, marka dambe may deerase xeer oo qofka naftiis ansaamayaana Qur'aanka iyo dikriga Ilaahay ansaamayaana deerase. Ilaahayna may ka dhaaraday iniyo falaax iyo liibaanba an lahayna nafta saas oo kale ah an liibanaana. Qur'aanka Alla subxaanahu wa tacaala meeray Suuratu Shamsi markii Ilaahay ku waramaayay arrimahaas oo kale: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. May ku horreeytay dhaarar oo Ilaahay dhaaradi, washamsi waduxaaha yaa Ilaahay ka dhaaradi. Ilaahay meerahe qad aflaxa man zakkaaha, may baliibanay lanki naftiis daahiriyey oo ku daahiriyey dabeecooyinka oo huhun iyo baanti iyo xamashada iyo humaankulish ku daahiriyey, kaasa liibani. Waqad khaaba man dassaaha, mayna dulaaway khasaaray lankii naftiis wasakheeyey oo ka wasakheeyey dabeecooyinka huhun, arrimahaas ka rafaadi, kaasa khasaari. Ma erey Qataada maylaka jeedahe aayaddeeda macnishe qad aflaxa man zakaaha, maylaka wadahe aflaxa man zakaa nafsahu bidaaca, lan naftiis oo dhaahiriyey ka dhaahiriya daacada, lankuusi ayaa liibani, kaasa faa'iide iyo wanaag ya haysada. Sidaas oo kale Ilaahay meeray isoo ku waran muxaasabada nafta in la xisaabiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. Intii Ilaahay rumaytay oo nabishay rumayti ha fiiriyeen dadkiio ee nafkasta ha fiiridoy walalla wali baryeeda la kulamo doonto oo baran kasbata in shaqaysid ha fiiridoy baryay way la kulmaasu barmaylinka sheegaha qiyaamada maba dheerba maalinta qiyaamo eedaan dhowta, maadaama ya dhowto meelka sheegay marka baryay oo kani ata baryay marka walaas Ilaahay jishay la suluma fadi maylka lee fiiri oo nafta wali wanaagana door wali humaanteena ku ilaali. Sidaas oo kale aayaddan tan ee tafsiirshe Ibnu Kathiirka may beleyaha maritan ku waramaay waltandur nafsu maa qadamat liqadin, malaki wada eray xaasibuu anfusakum Qabla an tuxaasabuu, naftiin xisaabiya intiisin lasiin xisaabina. Kolleyba xisaaba kooyo doonta, walka xisaabiyi doona. Xisaabta taas hortiya naftiin xisaabiya yalka jeeda. Mayla ka wadaha: wanduruu, fiiriya, ma dakhartum lianfusikum, naftiin wala isin keedidan fiiriya, oo min alacmaali saalixa, acmaalo susuubagna fiiriya. Wali bareeh raabtisiina kulama doontan yowmulmiicaadkiin fiiriya arrinkuuse. Haddii wala siin anfacayaan isin diyaarsataan, falilaahi alxamdu. Haddii walada ka hayto, gacanta ka hayto bakii anfacaanana, walka anfaca suubso yalka jeeda eri. Markii sii waday aayadda in Allaha bimaa tacmaluuna khabiir, Ibnu Kathiirka mayle melaka wade Ilaahay mayka cilmi layaa bijamiici acmaalikum wa axwaalikum, axwaalin iyo acmaalin dhammaantiya Ilaahay ku warhaaye, isu ka cilmi leh. Ilaahay muqarsoomadaasuu laa takfaa minkum khaafiya. Ilaahay heshay shay muqarsoonadow oo isin suubiyaasan qoolkin iyo afcaalin dhammaantiyo, hayaraadeen ama hawiinadeen, Ilaahay ku warhaaye. Aayad kale Ilaahay may ka eraye: maa yakuunu min najwa halaathatin ilaa huwa raabicuhum. Sida qof ma jiraan oo meel fadheedaan sheekaysadaayan ma jiraan ilaa Ilaahay afaraay. Walaa khamsatin ilaa huwa saadisuhum. Shanna ma jiraan oo meel fadheedayaan ilaa Ilaahay yaa kan lihaad nagade. Taas may buu ahaa Ilaahay si siin ku warhaayo oo siin la socdo ogaada laka jeeda aayaddan muraaqabow. Marba haddii laka Ilaahay yarka abuure keeli jara ya dhiniga ahaaday sida qof isul rooga lama walaa adnaa walaa akharan Ilahay la soo roogo, wa huwa macahum aynamaa kaanuu, meel al meeliyo ahaadaan godiyo goof Ilaahay isul la socda. Aayadaha may ku qaadaan marka muxaasabada nafta in xisaabida, maadaama Rabbiga oo adakii la socdo in isfiirida. Imaamu Axmed raximahullah mayba sheegay Sayidina Cumar heshiiku sheegay inay Cumar ara jari: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, nafafyaalkin xisaaba anti lisin xisaabno ka hor. Wazinuuha, acmaalin miisama, acmaalo fiiriya miisama, qabla an tuusanuu, inti yalin miisan acmaaliyeede acmaalin fiiriya oo muxaasabo ka suubiye saara jaray Sayidina Cumar. Muxaasabada qofka mu'minka ah korshay may kartaa shay oo muqadas ah ka waajib ah naftiis xisaabiy, dibna akhri cajaladiisa mooyis, dibna akhri wali kusaxanaay iyo wali qaldanaay ha fiiri. Korshay waajibkaad lanka haddii nagad isku socday isku aamalay may nagadaase amarshay wa kaana amruhu furudan, amarshay ko may nagaday in hagaag in lahayna oo meelbanka toosnayna. Lanka la raa Maymuun ibnu Mihraan yameeray: qofka mu'minka ah mahaado koro addoon oo yaqiin ah ama addoon oo taqi ah mahaadow intii xataa anti yakuuna linafsihi ashadda muxaasabatan. Lanka lan taqi ahoo mu'min ah rasmi managadaw intii naftiis ku xisaabiyaw oo naftiis muxaasabo weyn ku logalaw oo mayna suubidi xalay, may suubidi shalay, may suubidi sacdoo intay ka tabiidi inisku haraw. Sidaas oo kale may la ray lanka mutaqiga ah oo Ilaahay ku obsadaa mutaqiga ah may buu ahaa lanka ashaddu muxaasabatan linafsihi min suldaanin, lanka ku daran suldaan caase eh, wa min shariikin shaxiixin, lan oo ada shirka ka etiin oo eedna bakhiilan ah sakin la xisaabtamaw. Lan suldaan eh oo madax eh oo caase eh sidan la xisaabtamaw, han cumaalis eh usulaan darsidin la xisaabtamaw. Lanka kuku doron xisaabta naftitiis kaasa la ree muttaqi. Lankuusa maashay muttaqi le lan naftiis xisaabiyaw saacatan bisaaca ya xisaabiye, saacad saacad ya naftiis xisaabiye. Qofka caaqilka ah oo aqoonto leh, caqliga leh, caqligana may waha kii kakasii waa lakin abuuri kakasii adduunka lakin shaani caqligii kakasii mustaqbalka aayadda meel dambe ay doonto inaan shaqayst caqliga kaas caqli lere. Sa hadda geeka dad badan caqligan kasayaan huwa caaqil waaye, professor waaye, caaqil raayaan saasme caqliga la kasaawba.
Lanka caaqilka ee maylinku maaramaane 4 saac inuusan la haado malku maaramaw. 4 saacaad inuusan sugnaadan 4 saac yalinku maaramaana. Afartaas saaca, saacatin yunaajii fiiha rabbah, saacad usla sheekaysta rabbisha ini lahaado oo usan khaal nagadaw rabbigii us abuuri. Sheekada rabbigana may buu ahaan salaada hiride. Lanka haddii salaada marakoog surumo salaada gala may nagaday lan Ilaahay shili sheekaysadahay. Haddii us ara suurada bilaaw, alxamdu lilaah isu bilaaw, Ilaahay may leeyahay: xamidanii cabdii, cabdiga ya iima hadli. Markii us ara rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim markii us leey, Ilaahay may leeyahay: athnaa calaya cabdii, cabdigay amaanahay. Markii us leey maaliki yowmi ddiin us leey, Alla may leeyahay: majadanii cabdii, cabdigay sharafahay. Markii us maraw iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahay may leeyahay: haadaa baynii wa bayna cabdii, aniyo noo dhahayta doonka inuusa caabudo anin ana kaalmay. Marka may ataalan Ilaahay la sheekaysadahay mabisaadka jirta. Xadiidkina ahaay rasuulka qofka haddii isu tukadaaw fa innahu yunaajii rabbahu, ama rabbi shay ma haday bayna alqibla wa baynahu yaa ahaaday. Marka qofka horta saacata malku maaramaw oo yunaajii fiiha rabbahu, rabbi shay la sheekaysadaw. Saacadda lamaad oo linku maaramaana may buu ahaan saacatin yuxaasibu fiiha nafsahu, saacatin yuxaasibu fiiha nafsahu, hal saac us nafta xisaabiyow. Intaad meel fadheeta, qolka qataarata, meel khaale ee lamban roona fadheeta, nafta xisaabiyeed 12 saac geegta ka biideed arta may habooqati oo qof jirin ah, may oo nsocoti qof maskiin kaalmadiis, may jamaacada bati masaajidka, may kheer an socoti 12 saac intaa ka baxeen ad arta nafta xisaabiyeed laabuddaw. Saacadda haddii la koohala may kiin fudusaay maalinta qiyaama su'aale kiin fudusaadaas. Lanka naftiis haddii xisaaba fi yowmina xaadir geek naftiis xisaabiy bara xisaabtiisa fudusaadaas. Lanka naftiis geekan xisaabin isku dhiyof sidii oo duuflaal kuweelona bara xisaabtiisa ulusaadaas. Saacadda saddexaad oo leenkumaara maana maywa saacatin yakhluu fiiha maca ikhwaanihi aladiina yukhbiruunahu bicuyuubih, saacad oo isla khaalnado dad oo saaxiibyaal usiiyin, dadkaasoo an sheegaan cuyuubta usileey. Qofka may buu ahaan bani aadamka ceebaba leey. Markaas haddii usu waayo lan an sheego ceebtiis niya inta la koohaay ada lan araa, haddii usu waaye lanka khatara ka sugun. Qofka intii buu sahalo koro lan ceebtiis in sheegow niya ballanka maka faylihidi, runta maka faylihidi, sawalku in jamaacada hanuun ta'akhuraas lan aramaha uska saabsan oo ceebta in sheego. Haddii lanka haysadoona lankusee liibane, lanka haddii isu waayo lanka lan waaniyaw lankaas may nagade lan qatu kubahya nagade. Saacadda kale oo afaraad oo lanka linku baahanyahay buwa saacad us naftiis oo naftiya khaalweelow waxyaabaha xalaale ah inuusu shaqaysado iyo walaa usu matala iska jimaaliyo arrimahaas ka shaqaysaa walan ku baahan yahay saacaddaas. Haddii kale aad arta kulli saacado meel ay geliyay cibaadada, haddana hungurigiiba mayba khatar gale. Marka afartaas saac qofka inuusan qiibi waqtiyaalshii, saacadoo xalaala raadsoy, saacadoo meelo fadhawha muxaasabo nafta geli, saacadoo Ilaahay la sheekayso, salaada salaga fisoy. Saacadaha soo badan qiibida amarka may nagaday amar toosan waan hagaagsan saasoo ka dhimatoona rajo wiinga leta. Sidaas oo kale Sayidina Cumar yamaan qoro jiray dadka oo cumaalisa ama sida dadka caamiliinta usun kuwalaw wadameeda usun dhiibow, maan qoro jiray bacdu kumada: xaasib nafsaka fi rakhaa, nafta xisaabi xilliga barwaaqada, nafta xisaabi qabla xisaabi shidda, xisaabta shidid intiin koyn hortiye xisaabu shidda koyasa xisaabtii aad malihiidi lankale iskula xisaabteed lankale xisaabiye geeka, laakiin tangada iskula xisaabtas nafta xisaabi intii taasan koyn oo shidida. Ma era jiray: fa ina man xaasaba nafsahu fi rakhaa qabla xisaabi shidda acaada amruhu ila alridaa waalghibda. Lankii naftiis xisaabi xilliga barwaaqada haysada, xilliga caafimaadka, xilliga shaabku si naftiis xisaabi, hodhow may la kulumeeyaha raallahaasho iyo majarsasho la kulumee.
Amaa tan cagsishe, lanki naftiis xisaabina oo naftiis shahawaadsa ka dhiy, caada amruhu ila annadaamati waalkhasaara. May mashi engadoomay nadaama, shalaay oon dhammaadan. May haan suubi wayt saadaa ma intan kabeti maysan waal isu iskhasaa isu may boas ya shalaaye, shalaay iyo khasaare yaa kanuse ka socdee. Marka nafta in la xisaabiyo, sayidin lanka la raawo Xasan Albasri, wadaadkii taabiciga ahay, iyo mayla ku sheegay mere: almu'minu qawaamun calaa nafsihi. Muuminka ma insurunya naftiis yansurunya, yuxaasibu nafsahu lillaah, naftiisa xisaabiye markaas Ilaahay dartiisa xisaabiye. Magaasa may dhiyaasa markan: wa inamaa khafafa alxisaab yowma alqiyaama calaa qowmin xaasibuu anfusahum. Xisaabka may ka fudusaaday dad naftiyo xisaabiyeen, qiyaamahooba kooyan xisaabtiyo culays nagadaas. Xisaabka may dhibaato keeya: wa inamaa shaqa alxisaab yowma alqiyaama calaa qowmin, qoom oo lam yuxaasibuu anfusahum, dadka naftiyo xisaabina oo naftiyo isku sii dayeen, laal ku weelan sidii iyo oo walba lenin haysan oo kale naftiyo ku weelan, xaana samay dhibaato kanagadaasa qiyaamo, shiddo iyo kanagadaasa xisaabka yalla kaka kiye. Xisaabta oo nafta la xisaabiyaw faa'iidooyin fara badan yalata nafta in la xisaabiye. Faa'iidooyin shee nambar 1 may kumid ahaa al-idilaacu calaa cuyuubiha, nafta in la daalaacdo cuyuubtiye. Haddii aad nafta xisaabida, may ogaadase ceebta ogaadas. Haddii naftaadan xisaabiyaana, cuyuubta ma baradaas, maykii muuqdaase cuyuubta dad kale. Lankaasle ceebkiila lahaadeed, lankaasle beenlowkii lahaade, lankaasle walhun sheege, lankaasle walhamade, adina meeta lan nadiife hawba adeebtaan ku warhayno. Marka nambar 1 may waa al-idilaac calaa cuyuubiha, in la ogaado nafta cuyuubtiya in la ogaado. Qofka insaanka ah naftiisa inuu xisaabiyo siin ogaado cuyuubtiya shay korshay saarangu. Meeray lanka laraw Ibnu Qayim: waman lam yadalic calaa cuyuubi nafsihi ama calaa ceebi nafsihi lam yumkinhu isaalatuhu, faida idalaca calaa ceebiha maqataha fi daati illaah. Maylaya Ibnu Qayim, lanka hadiisu marbadan daalacna ceeba nafsihi in aragna, min suurta galaasu inaysun ceebteeda isku zuuliyo, liannahu ma araga haylanka ceeba ka sugun, laakiin maku warhaayo mabkasaw min suurga inaysu nafteeda ceeb ku zuuliyo. Ama haddii is ogaado lankan ceebtis ogaado, indharafe nafta ceebtiye meelala ku ahaaya ley, markaasaa ka dagaale, waana may ka kasabay iniyada ku herta ceebtiyeeda. Lanka laraw Imaamu Axmed yameeray usoo ku sii wariyow Ibni Abidarda, maylaya: laa yafqahu rajulu kula alfiqh xataa yamquta annaasa fi janbi illah, huma yarjic ilaa nafsihi fayakunu laha ashadda maqtan. Qofka lan faqiih ee managada oo fiqida kafayla kula alfiqhi bahaay, ilaa inti usuu dadka ku caroodow walayo suubiyan humaantee, markaas kabacda naftiisa ku nagadaayo, naftiisa humaantee ku aragaw, haddana magaas naftiisa dharafaw, eedanka dharafaw, naftiisan xanaage dadka kowta humaan ka aragaas, beenga ka aragaas, ballanbaajow andharafaas, markaasa haddana naftiida ka nagadaas, tiita fiiriyaas, tiida markaasa ayana hanas oo kale lata dharafaas ashadda marka maqatan, dharaf oo sii zaa'id eh. Markaasa eta lan oo meetaha faqiih eh oo eedan walan fahansanyanagadaas. Sidaas oo kale melaray Mudrif Ibn Cabdillaah yaa meeray jaray: lowlaa maa aclamu min nafsi laqalaytu nnaas. Lowlaa walaa aan ogsoono naftay ka dhax jara oo humaan ee naftay ka dhax sugan aan ogo aan haada lahayna, dadka humaan suuba meelay dharfa lahay, laqalaytu nnaasa, dadkaan xanaaga lahay. Laakiin hadda meelay lama min dharfawban, Lankas walba suubi mindharafaw may wale tiitee ku humaan badankii nafta tiiteeba ku humaan badan walkas lamba suubi ani kusii humaan badan leey. May ogaade lankuusa naftiis ya ogaade. Abubakar ibn Cabdillaahi Almuzani ya mayla ku sheegay inuu is ari: lamaa nadartu ilaa ahli alcarafaat danantu annahum qad gufira lahum lowlaa annii kuntu fiihim. Dadka may fiiriyey Carafaad bannaanka surun, markaasa may maleeyay inay dunuubtii o dhan la dhaafay, kulli show walini haysan. Laakiin markayna is fiiri inaan ka dhex jiraan fiiri naftay meel ku dhex aragay anoo dhexas fadhiyay dadkii haddana ma haydhiiday ama waa la dhaafay banjar maadaama adiga dhex jarta waxaa naftiisa may ka sheegahay inay fool etato mudnib ahoo dembaawt laakiin naftiis ku warhayo. Dadka fiiriye lay intii khalqigaha meelo kooy, markaasa ma haydhiiday haa dhammaantii waa la dhaafay maayo. Markaasaan iska dhex argay keen hadha meel dhex fadhiyay Allah waa la dhaafay ma jiraan aniba ka dhex jareew. Markan saas may buwa tusiyaase ini lanka ku warhaayo naftiis geeka, laakiin may ba dhiiday lankasta ana lay caabid eh, ana lay muttaqi eh, ana lay rugnowl eh, an lay balan oofiye wala kale may buwa habaa manhuuran. Nafto saas la waalaba may nagadaase toqatu kubati. Arrinka lamaad oo nafta in la xisaabiyo muxaasabo laga wado faa'iidadii kuma damay buu ahaa in diyaar nagato liraxiil, alisticdaad liyowmi raxiil. Nafta haddii muxaasabo laga qobodo la xisaabiy ma in diyaar nagadaas tahe rorashada maalintii yan diyaar nagadaas. Naf may nagadaas cibaadada in jabsano oo diyaaran eh salaatuleel in diidi korna saasoo kale wanaag in diidi korna nagadaas naf diyaarsan ya nagadaas oo waliya ku hor hortiya ya dareemas. Usoo Ilaahay ku warrama saas meeray: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu'in tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciidan. Aayaddan Ilaahay may kaleeyaa: yowma maalin tajidu kullu nafsin naf kastiyeeda halaaso maa camilad walya suubsati oo min khayrin eh use oo muxdar ee meelaha ka xaadire meelaha dheki walya suubidi may kale haasehe wamaa camilad min suu'in halaas walya suubidi humaa ana waanoyo inta la dhike inta meel dhike walya khayr la dhike. Markaasaa nafta may jeedaase tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciidan, humaantiya suubidi iyo dhatiyo ini haadan amad masaafo oo baciidan ahnaad Allah humaantin ay koojey ara jiridii asalaas ara jiridii ay jeeyhe adiba suubiday inta la dhike humaanta suubidi way. Markaasa lanka may rajeeyey ini humaanta laku jeey amadan baciida masaafatan baciida meel fog laku jeey. Lanki saas waray marka may nagaday lan isdiyaariyow oo acmaal lan jajabsan yahaade. Lanka la raw Fudayl ibnu Ciyaad yamaray: almu'minu fi dunyaa mahmuun. Lanka muuminka adduunya may ka lan murgaysan xasiin lan murgaysan yahaade muuminka. Muumin fi dunyaa may i mahmuum lan murgaysan. Lankii geeka murgoodu oo walkasu sahamiy isu doonu ku murgoodu walaagaas ma iyin ara wanaaga suubiyaase humaa kuweraase ka murgoodu lankuuse marehe. Waman kaana fi dunyaa kadalika lan adduunyo murug laykahayte falaa hama lahu fi laakhira. Aakhara lankuuse hamimis argayaan adduunkna ka murgooto ka rafaada aakharana murgooto Ilaahay makiin kulmaya lamadaas. May aakhara ka murgooday lan adduunka isku dhiy duba laala nagadi ya ka murgoode. Lanka muuminka may la faday naftiis ini markasta la socdo qisadoonta ee yaha gabag baayane. Qofka la raa Fudayl ibn Ciyaad ya may la kulmay rajul oo lanwiin eh. Markaasaa maray: kam atad calayka kam sana Oo atad calayka, meega sina ka marti odayow, meega sina jarta? Odaygii meerayhe 60 sana, 60 sina ya jara. Fudayl meerayhe fa anta mundu 60 sana tasiiru ilaa rabbika wayuushiku an tabluga. 60 sana mahan sootay rabbiga kiigaan sooti ha ku tubaas 60 sana hadda may dhowta inaad deerta geeka iyo baryayba meelahan jeediya koyti, macnaha sootay ha sootay ha sootay rabbigii aad han jeedi waaba marka maykin ku dhimanahaa inaad deerta. Rajulkii meera innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, iidaan obsaday, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun eri. Fudayl meerahe atacrifu tafsiira maa qulta, walaad arti kasaasee tafsiirsho innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun macnashee sootee? May weelay man carafa annahu lilaahi cabdun wa innahu ilayhi raajicun, lanki ogaada inuusa ilaahay ley addoon lama laku hala. Innaa lilah macnashe may waa innaa lilah un ilaahayaana law wa innaa ilayhi raajicuun, ilaahay an nagadaan saas macnashe ka saase u adag koo dhaadhacsantaa. May wale lankii addoon lama laku hala oo kaamil eh, addoon lama taame lanki laku hala lankusa lan liibaniyo lanka haddii laku hala addoon lama meeray oo us ogaado intii ilaahay annagada us ogaada kaas may basuubiye may ogaaday fayaclamu annahu mawquufun in la roojaw bayna yadayhi. Marba haddii lankii us ogsooni addoon ay ilaahay in la hor surunjaw may ogaaday inuusu meel la surunji doono mawquuf nagadaw ilaahay la kor surunjiye. Haddii lanka ogaado waman calima annahu mawquufun, lankii ogaado intii ilaahay la hor surunjiyawna fayaclamu may ogaaday annahu mas'uulun in la su'aalow meele haddii laka surunjiyo shahaado maska doonsiyaayo su'aalo meelayaal way ka su'aale waqifuuhum innahum mas'uuluun ilaahay heri surunjiya mootidena wala su'aalay waqifuuhum innahum mas'uuluun. Lankii ogaado waman calima annahu mas'uul, lankii og in la su'aalow ilaahay hor surumow oo maalin jara doonto yukallimu rabbahu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan isoo nin dhahayn ilaahay tarjumaan ogaado lankii saas ku warhaayo arrinkaas ku dhaadhaca kaas ma an diyaar nagday fal yucidda lisu'aali jawaaban, su'aal kasta oo uusa suubi jawaabtiya diyaarsadee. Qofka haddii uusa hadalkaas uusa ka dhawaaga meel ku sheegay salafkii lankumada kelimo meeray maka dhawaagna ilaa mayn diyaarsadeehin jawaabtiye. Markaan jawaabtiye qorka baadalay kelimadaas sheegay ficil kastana suubiya mayba suubay jawaabtana qoro barya ilaahay may sheegas walaan geeku isku qolo ma qoloof la dhihaan shololoobtan eh ma jarjarna helagii oo dadka ilaahay ku obsa wadanka roogeen laakiin dahaba saalixuun way dadkii saalixiin tahay waariciin tahay baheen wa baqiya alaakiluuna naa'imuun. Sidaas oo kale rajulkii magiyaa meerayhe markii doogii meelaha ka dhammaaday ya meerayhe malxiila fudeelow may xiile eg markan tabayse may suubiyaan. Fudeel meerayhe yasiir qaala fudeel mee yasiir iidan yarta xiilada. Rajulkii meeray waa maahiya xiiladaas meeta maylanku baa hadda 60 sini jare may hadda gobay kor may suubiyo kor waay intan hasoo ilaahay soo waa markan gebageba ahaa may suubiye. Fudeel meerayhe tuxsinu maa baqiya walay cimraa ku dhamaa wanaajiyaas walakiin dhaman ya wanaajiyaas geeka ku bilaawas wanaag markaasaa yugfar laka maa madaa malikin dhaafay wali tabi walakin dhaman hadda lixdan ku bilaabo laakiin dhaman wanaaji ilaahay makin dhaafay walay hordhaan hansuubidi. Fa innaka idaa asa'ta fa innaka in asa'ta fiima baqi haddii aad humaanka dhaha suubid haddana haan dhaman lixdanka haan ku heri haddana humaankada suubid markaas mere ukhidta bimaa madaa wamaa baqi melikin qobaday wali hordhahan suubidi shaablamadita iyo walikin dhaman walikin qobade marka maya fursadda dabkin dhamantaa haddii ku bilaaw geeka maalintan tan geek ku bilaaw. Arrimahaas mayba na tusiyaana muxaasabada iyo qiimada iyo kasugun qofka faa'iidan let. Nambarka saddexaad oo muxaasabada lagu halaamay waa faa'iidadiye May ku dhaladay meeliyeedee khuluqul xayaa, lanka dabeecooyin may suubsay xishood min Allah, Ilahay ku xishoodow. Walkastan ma sheego karo, walkastan ma suubi karo, walkastan ma dhegansadi karo. Waa lanka Ilahay ku xishoodo nagade. Alxayaau shucbatun min aliimaan, xishoodkana qiib kumida iimaanka wo iimaan sheeg qofka dhamaystirame. Nambarka afaraad oo faa'iidadii muxaasabada may kumid aha, may waa alisdiyaad min alcamal asaalax, camalka suuban in la siyaadsada. Lanka naftiisa xisaabiyow inay camal suuban isu suubsada, camal shay camal faylahaada markasta oo geedka xisaabidi nafta, shalay xisaabidi, isbuuc isbuuc, yoomi yoomi xisaabiyaas. Markaasaa nafta may suubiyaas camal wanaagsan aad ka saabtumaas laakiin suubiyaas. Nambarka shanaad oo faa'iidadii may buu ahaa dawaamu lkhashya min Allah. Qofka is xisaabiyow langmay nagade in badan Ilaahay obsidiis daa'imya nagade oo Ilaahay ku obsadaw. May ka tilmaamay dadka Ilaahay ka sheegay: inamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay maylay ku obsadeeye markii addoomanka la fiiriyey dadka culummada ee bes Ilahay ku obsadaan. Culummadana haanaw jinsiga culummada badanyi, culummada iyada fara badanta jinsigaas, laakiin alculamaa oo magajeeda alcaamiluuna bicilmihim, dadka cilmishoo ka camal falaayaan, dadkaas bes ee Ilahay ku obsadayaan. Waa cilmiga bla sheegmay, waa cilmigii lakadeeri obsada Ilaahay lakadeeri. Mowduucgii oo haayay almuxaasaba fi nafsi ama almuxaasaba linafsi intaha gaabyaana. Wabilaahi altowfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.